Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan maxaa laga yidhi El Clasico, Ancelotti iyo Madrid maxay leeyihiin markay Barca guriga kusoo garaaceen, reer Barcelona maxaa inay leeyihiin, inankii Jude maxaa laga leeyahay. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Premier League, guushii Arsenal galabta ay gaartay runtii iyo waxyaabaha kasoo baxaya horyaalka iyo cidda ku guuleysanaysa, akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga, kulamada dhacaya iyo war kalaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta idinkuna noocumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waata saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal programkiini baanu gudagali doonaayo. Intaan gudagelinna aanu ducayno walaalahena Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Still waa Clasico. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo laga yiri Clasico markii Real Madrid ay maalinka Barcelona yacni gufurta ku kiciyaan, waraawo ku kiciyaan, oo Barcelona inta gool ku horumartay ay laba ugu badiyeen. Wax badan baa caalamku ka yiri, ilan waa Clasico mogta, waa kulanka ugu khatarta badan weeyaan dunida marka kooxuu la eego. Waxaa jira mid xataa waxaa jira River Plate iyo Boca Junior ay ciyaaraan, isna ah mid kale oo khatar badan baa jira runtii. Ya marka korna kulan weyn weeyaan runtii. Oo waxyaabihii laga yiri iyo wararkii ugu dambeeyay soo qaadanin, waxaa leeyahay warbaahintu waxay leeyihiin boqorka Clasico waa habeenka Jude Clasico, ninka nin le ku cusub oo kulankiisa hore la ciyaarayo ee isla markiina habeenka shuquleeyay laba gool ka dhaliyay runtii. Ninkan waa ragiska diir iska dhaafay taageernimo. Ninkan buuq ma laha bandhigu sameynaysa kan statistics-kiisu ninkan aad bay u sareeyaan. Ya marka haddii ragiska celis meel layska dhigayo, ani koox bilowgan taageeraa, haddii meel layska dhigayo ninkan waa wax kale, cimadiisa waa in layska tuuraa. Waa ninka Zidane xataa meel saaray, lambarku ciyaaray waa lambarka Zidane, waa lambarkii idolkiisi weeyaan, ninuu ku daydo weeyaan. Laakiin Zidane xataa kama samayn Madrid wuxuu ninkan seasonkan Madrid ka sameynayo. Hadda Jude Zidane laguma soo qaadan karo, waa inan yar hadda soo baxaya, laakiin statisticska qaar ayaa Zidane looga ficnaanaya. Markaad fiiriso, Zidane weligii ma ka dhalin La Liga 9 gool ka badan season waqtigiisii Merengueska Madrid, laakiin Jude already 10 gool buu iminku dhaliyay runtii seasonka La Liga ka dhalay runtii. Waxaana la maraya qaybta koowaad seasonka la maraya, ogona keliya 3 bil buu joogaa Spain, haddana wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn. Marka ogona waa 20 jir haddana. Marka wiilkan kab xataa Zidane aanu gashan buu isagu gashanayaa. Middaa markay saas tahay, waxay dadku marka la yaaban yihiin inankan seasonkan 13 ciyaar buu ciyaaray, 13 gool buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Marka kanu waxay hataa warbaahinta Ingiriiska leeyihiin, kanu wuxuu u muuqdaa bay leeyihiin inuu noqon doono kayni noogu fiicnaa ee weliga naga dhasha. Saasay leeyihiin runtii. Suu maalinta isku dhangandhangeynayan u lahaa oo aan meel ugu qornay, maanta Judigii aan dhiiraba, xataa Judigii ah waaba ninkii ku shubayba, ninkii dhan waaba isbedeleba. Ninkii hanaan isla maanta meel lagu tiiri alla ilahay, waaba ninkii laba gool dhali runtii. Vinicius Junior oo ahaa ninka kulankan loogu cabsi badnaa, Junior waa la tilmaamayay, laakiin Vini waa ninka Classicada baryahan looga cabsi ogyahay weeyaan, ayaa qudhiisa cumada ku tuuray ninka la yihahdo Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham number 5 equal CR7. Macnaha Jude wuxuu la micno yahay Ronaldo. Hadda ciyaartan kor wuxuu Jude mataqaanaa Classic waxaan ku xasuustaa yiri kulamada dhacaya, kulankii Ronaldo Camp intuu gool ka dhaliyo yiri "Calm, calm." Hadda maanta isagaa ku shuquleeyba. Ya marka wuxuu leeyahay Vini Bigis wuxuu kusoo qoray Jude waa CR keena. Midda kale Ancelotti wuxuu leeyahay Jude wuxuu sameynayay seasonkan ya way iga yaabinaysaa. Waxaanuu qabaa Ancelotti wiilkan seasonka inuu gaari doono 20 ilaa 25 gool uu Madrid u dhalin doono. Sanad dhaweed ayuu Valverde wuxuu mataqaanaa, Valverde yiri bandhiga aad samaynayso kaagama yeelayo inaad seasonkan 15 gool ka yar aad gaartam kaa yeelayo yiri, macnaha waa inaad gaartaa yiri. Hadduu Vini wuxuu yiri hadduu ninka yari Valverde hadduu seasonkan 15 gaari waayo yiri, macnaha shaqadeedaan iska dhaafaya, adeeg ku taalo cunugow bandhigaaga fiican iga faa'iiday waryaa, haddaad dhali weysana 15 gool seasonkan shaqadeedaan ku haynaya wuri. Macnaha canuga shantii waa gaaray. Haddana kan wuxuu ku push garaynaya inuu 20 goolka nintu misax already haysta, seasonka weli sii dheer yahay ka 20 ma jabno ilaa shantiisa. Howl weeryahaneed waa lagala socyaa, 20 iyo 20 gool dhex ma dhaliyo, hawshaas howl weeryahaneed waa. Marka wuxuu wiilkan kaba weyn uu gashanaya, waa ninka lacagtiisa ka soo baxaya 103 milyan ku fadhiya. Dadka qaar lacagta ku fadhiyaan iyo banigooda isma laha, habaa'an waa yahu. Taas markay bahashu taa tahay ayaa xataa waad arkaysay Jude goolkii intuu ka tambatay kalaasu ka dhel runtii ayuu mataqaanaa markii labaad uu ilaabay xataa alaabtiisi inuu galay dabaaldegiisii. Markaas runtii wuxuu waryaa ku tuur alaabtaadi, ku tuur waryaa, ku tuur alaabtaadii. Asaga waa tii gacmaha saas loo kala fidinayo, waa dabaaldegiisii gaarka ahaa. Waa ninka safashidiisa ugu horreeyay gool ka dhaliyay Champions League, safashidiisa ugu horreeyay Champions League gool ka dhaliyay runtii, safashidiisa ugu horreeyay Clasico gool ka dhaliyay runtii. Dhammaan saddexda tartan ee cusbaa Madrid uu isagu ku bilowday oo uu gool ka dhalay runtii. Midda kale Vinicius Junior waad arkaysaa Ancelotti isagoo jiidaya. Maxaan ku dhihi jiray aniga? Vinicius waa canug.
Laacib ha ahaado, laakiin dabeecaddu Ilahay ka arday ya. Midda kale waa mid jaqjaq badan oo maantana buuq badan, dagaal ku jira. Hadda heer wuxuu gaaray markii ciyaarta lasii bedelayay baa calanwadiga waxbaa la war ka soo baxday ciyaarta meesha tagnaanin dadaba gool ugu leeyahay uu yiri, moogtahay ninkaa waa xanaaqay, calanwadiga ku jeestay isagoo la jaqjaqlaynaya baa Ancelotti gacanta ka soo qabtay ya, si ciyaarta kolba usii socoto. War ciyaarta haddana buuq iyo tagtag. War wuxuu yidhi buuqan iyo qaylada ma dhamaanayse, soo baxuu yidhi ciyaarta. Macnaha marka ninkan waxa weeyaan nin qaylay buuq ka dhamaan. Macnaha Ancelotti heer wuxuu ninkan gaaray gacanta kusoo qabto yidhahdo ar soo bax, buuq iyo dagaal la dhexda ugu jirtaay, si ciyaarta loo sii wado darteed ayuu Ancelotti ninka gacanta ugu qabtay. Marka cunugan xoogaa yar waxa weeyaan ya waa dabeecadda, waa dabeecaddu shiiqaali weeyaan. Balotelli ku bilooni waayey ya oo laacib weyn ahaa, iska jira. Midda kale dad badan waxay hadalhayeen Bellingham, laakiin laba nin ayaa Madrid Classic wax weyn ugu sameeyey. Anuu waataan ku iri warkeenii habeenkii hore Classic markay dhamaatay kaga hadlo, waxaan ku iri laba nin ayaa khatar, haddana waa kay soo baxaysa. Soo laabtay Ancelotti bedeladiisa waa ciyaar saameeyey. Camavinga waa nin halis badan moogtahay, midka Faranska la bedelayay Mendy kana ka halis badan, kan waana kusoo difaaca saana celis u baahan wati war mar rigooro sheeganayay halaydiga lahaa yaa Modric waa ciyaarta ninkaas sii kala tuuray buu ahaa. Warbaahintu waxay ammaanayaan Jude Bellingham ayay ammaanayaan ya, laakiin waxaa El Clasico gebi ahaan bedela uu leeyahay Eduardo Camavinga mar garoonka soo galay. Waa warkii nur ku sheegay, waxaan ku iri ninkaas Kama waa nin qad way Kama waaba nin la agmari karine, Kama maba agmari kartidba, haddaad agmari, haddaad marmar waa laga yaabaa inaad agmarto Kama ya, laakiin Kama wuxuu kusii xariifsan yahay asaa kusii weerara. Midka Mani la yirahdo in ciyaarta soo geliyaan maan waba ahaynba gebi ahaanba ya, maba ahaynba, yani kana kaasii lahaa. Camavinga inaba caadi maaha. Camavinga ani historia naga dhexe, ninkan historia naga dhexe aniga Camavinga 3 sano ka hor markaan idaacadda ka hadlayay, yani 3 sano ka hor barnaamijyada programyada barnaamijyadii kamid ah xidigaha la yirahdo subaxyadii akhri jiray 3:30 ilaa iyo 11-ka. Marka waxaan maalin ka sheekeeyey in Madrid wiil yirahdo Camavinga ay Faransa ka dooneyso. Markaas waxaan idhi ya oo hadda Madrid baa Camavinga dooneyso. Markaas waxaan dhihi jiray oo Ronaldo iyo Messi waa fariisanayaan dhawaan, ma haddana saacadan baa Camavinga ka sheekeyn karaa baan dhihi jiray, oo war beriyan iska falnay baan dhihi jiray intaan kama saacadan kama kamayn lahaa. Waana kan daacaddii hadda aan Camavingaynayo oon amaan. Yani waxaan lahaa ilmo yar baa hadda soo baxay fudeeryaal Maxamedow, baronigan waa isku sii dhamaanaya, Camavinga la isku soo hari doonee, baronigan beeraha iska falmaan islahaa. Waa kama hadda sidii isaga yaa Maxamuda ku tuurayaaba. Ninkan wuxuu ahaa ninka ciyaarta bedel. Marka waxay warbaahinta leeyihiin ya waan ognahay ammaanta Jude baa qaatileen, laakiin ciyaarta waxaa bedelay bay leeyihiin Camavinga. Sidoo kale waxaa hadlay Ancelotti, wuxuu yidhi ciyaarta waxaa bedelay Luka Modric, daacaddii isagaa kubadda noo hayay, controle meel walba, wuxuu ahaa ninka ciyaarta noo bedelay. Kama iyo Luka waxay ahayn labadan ciyaarta bedelay, sida aan habeenka wararkan kusoo sheegnay, waana ka Ancelotti uu xaqiijinayo, warbaahinta caalamka xaqiijinayno. Marka waa kaayo, waana ninkaas saas sameynaya 38 sano jir iyo 47 maalmood nin la weeyaan runtii. Waa maalin waa baxayaa buu yiri Ancelotti, wuxuu kama yeelay waa baxayaa. Ee mise ftiir maxaa maanta kugu fadhinaya oo ku baraya Modric ha iga tagin buu macnaha yaa waa ka. Sidoo kale waxa weeyaan meesha waxaa laga soo calaamadeeyey Gavi, 19 jirka, ciyaar yaab loogu ciyaaray, laakiin guuldar ayuu qaatay. Ya waxa weeyaan ciyaarta markay dhamaanaysa runtii emotionkiisa aad buu u saray runtii, yani aad buu u qiiraysnaa, aad buu u cariysnaa, waa dagaalamay, si kasta uu ciyaaray ninka cajaa'ib weeyaan runtii. Laakiin waxa weeyaan jamaahiirta Barcelona ayuu sacabka siinay, yani niyadda u dhisayay markii ciyaarta dhamaatay, isagoo runtii ay aad u caraysan. Barcelona waxaa lasoo afjaray 13 ciyaarood xataa xagaan ay beaten ay ahayd. La Liga waxay kooxda kaliya aan laga badin, maantana guuldarrigoos ku ambaasiyey. Barcelona natiijada meesha ay ka qaateen daacaddii umaanu qalmin ya, markay iyagu gool ku horumareen, ay ciyaarta qaybta hormaamuleen, ciyaarta laga bareejeeyey, istil ciyaartaas reer Barcelona istil waxay ku qanci lahaayeen hal hal, xataa way ku qanci lahaayeen. Xataa Barcelona waxay awoodi kareen intayna xataa Madrid labayn iyagu inay dhaliyaan gool, waa tii Lewandowski iyo meelaha ay marsiinayeen kubadda, kuwa goolal badan Cancelo uu kubadda khasaarinayay. Ya ugu yaraan bareeja xataa Barcelona way u qalmi kartay runtii haddaynaba ku guuleysanin ciyaarta, laakiin iyagaa laga badiyey. Banoonigaas sida iska ah. Hadda Xavi sidaa wuu leeyahay runtiisna, wuxuu leeyahay xataa draw bareejo wuu leeyahay runtii maanta meesha umaanu qalin buu leeyahay, iska daa bareeja xataa umaanu qalin buu macnaha, yani waxaan guul ka meesha umaanu qalin buu leeyahay runtii. Ya waxaan ciyaarnay wuri ciyaar ku dhisneyd guul, laakiin waana laga badiyey, natiijada aad bay u xun tahay wuri runtii. Waxaan ciyaarnay ciyaar fiican, keliya garsooraha dartiina lagama badin buu leeyahay runtii. Ya hadda ujeedkan weli wuxuu yahay horyaalka inaan ku guuleysano runtii, taasna rajada weli ma dhamaan buuri, inkastoo Barcelona hadda dhibcihii La Liga runtii aad looga saramaray runtii, oo dhanka La Liga horyahay Girona tanu maxay tahay waraha kooxda haddana maanta waa badisay ka war waya waree Girona ilaa 8 ay leedahay runtii.
Real Madrid 8 ay leedahay runtii, Barcelona 4 ay leedahay. Marka 4 dhibcood ayaa laga sareeya Barcelona. Girona mataqaanaa waa kooxdii Man City ay qaybta ka leedahay weeyaan runtii. Marka Xavi wuxuu leeyahay runtii uma qalin buri waxa dhacay. Marka intaa Clasico la marayo, macnaha waa kulanka weyn dunida maalintu, laakiin maalin yaab leeyahay runtii. Waa maalin bandhigii ay sameeyeen saddex nin: Jude Bellingham oo maalintii laba gool ku tuurtay Clasico badiyey, waxa waa ninka la hadalhayo. Waxaa maalinta sidoo kale la hadalhayay Harry Kane oo hat-trick ku tuurtay. Waxaa maalinta sidoo kale la hadalhayay Eddie Nketiah oo isna hat-trick ku tuurtay. Waliba Eddie Nketiah waxa uu noqday seasonkan, wuxuu qayb ka noqday shan ciyaaryahan oo Premier League already seasonkan hat-trick ka dhaliyay: Son, Evan Ferguson, Erling Haaland, Ollie Watkins iyo Eddie Nketiah. Waliba Eddie Nketiah wuxuu leeyahay goolkaas waxaan u hibeeyay, uu leeyahay runtii eedaday. Ya wuxuu leeyahay bili maalmihii lasoo dhaafay isagoo gool dhaliska ka guuray, abaar baa haystay dhanka goolasha, maantuu furtay runtii akoonkiisa. Waliba ninkan Jesus waa ka shaqaf kana fiican kan goolku goolo uu qabaa, laakiin Jesus intuu iswalwalaaqayo baalii kala tuuray, waa la yeelay intuu ku hayo iyo xirfad intuu raadinaya adduunya ka dhamaanaysaa. Kan goolka waa holbeeley, waa ninkan hawshiis hawshii beelile ba yey waa gamaale ma shushuuteynaya xataa waa kurida, laakiin Jesus intuu iswalwalaaqayaaba adduunye ah, waana cisbitaaliya toodka maanta waa maqnaa. Marka ninkan waxaa la ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiis weeyaan. Ninkan sida la soo xataa waa ciyaarayay. Marka ninkan qatar weeyaan. Wuxuu yiri easy maan ahayn buru muddooyinka lasoo dhaaf, maxaa yeelay bishii lasoo dhaafay eedaday baa geeriyootay ule runtii, ayadaan maanta saddexda gool u habeenaya ule runtii, xataa familku garoonka bay joogeen ule runtii. Sidoo kale Newcastle lagu dhigay 2 gool 2 gool waxay la gashay kooxda Wolves oo maalin garaacday Manchester City. Waxaana maalinkaas laga yaabay Hwang Hee-chan, waa ninkii Pep Guardiola uu yiri midka Kuuriyaanka, kadibna uu ugu shubay Man City looga badiyay ciyaarta. Markaas ayaa waxaa Pep Guardiola la yiri yaa ninkaad magaciisa inkirtay baa kugu shubay, ayay dadku ku maadsanayeen. Haddaba ciyaartan ka hor maanta waysu Newcastle ciyaareen, Hwang Hee-chan baa lagu yidhi, waxaa la yidhi ka waran inuu Pep Guardiola kugu yeero Korean guy, midka Kuuriyaanka ah inuu kugu yeero. Pep Guardiola uga hadlayay ciyaartoy qaar, war meesha laacibiina joogta, kaasaa joogo, kaasaa joogo, iyo wuxuu yidhi Korean magaciisa u goyno, magaciisa ibtila waahay, magaciisa mo Hwang Hee-chan la hadda kahor Van Dijk loo qoray magacaas. Macnaha dad ciyaaro hore u fiirsada, hadda kahor Hwang Hee-chan Van Dijk uu ku yimaad isagoo Liverpool ka tirsan. Van Dijk kana qoliya meelaha Hwang inuu may meelahan kala yahay, meelahan buu ka ciyaarayay intuusan Premier League imaanin bay yahay. Hadda Van Dijk habeenkaas magaca loo qoray, magaca ku mashquulsanaa Van Dijk baana goolka la dhaliyay. Inta kubadda lagu soo qaatay la yiri war magacaabu Van Dijk yiri Hawaan al yiri. Markaasuu yiri Hawaan maxaad kala jeedaa? Hee al heedee Jan markii laana Van Dijk dhulku yaal, goolkan waa la runtii. Marka magaciisa ibtila waa Pep. Marka wuxuu yiri meesha ilma khatar joogo oo ka mid yahay midka Kuuriyaanka, inuu saas ku yiraahdo. Marka maxaad ka tiri baa runtii. Wuxuu leeyahay wax weyn uma arkayo, ya waan ku faraxsan in Pep Guardiola uu aniga i sheego ama i yaqaan xataa wax weyn ii tahay runtii, sharaf ii tahay runtii. Midda kale dhanka positive-ka laga fiirina uu leeyahay ma ahan inuu aniga yacni i caynay maahane, waa wax iska cad uu leeyahay in Pep Guardiola kale aniga iga hadlo wax weyn bay ahayd buu leeyahay dhanka positive-ka marka laga fiiriyo. Ya waana ninkii maalinta goolka runtii. Marka ninkan waa ninka Wolves season walba ugu gool badan saddexdii season ugu dambeeyay weeyaan. Indha yarka waa nin khatar badan. Ya Son isna indha yar kale weeyaane, saacada ugu dambeysna wuxuu bareejiyay rikoorkiisa Domani, isna wuxuu marayaa 111 gool Premier League buu marayaa, iyo waayihiisa isku gool bay marayaan. Indha yarkan caadi ma waa Asiyaankii ugu horreeyay goolinta Premier League ku guuleysta, waana Asiyaankii ugu horreeyay taariikhda ee meel fiican ka yimaada jaa'isada Ballon d'Or. Hadda Tottenham iyo Arsenal saddex waxaa udhexeysa laba dhibcood baa udhexeysa. Haddaba ogow, Tottenham in waxay ku socotaa rikoorkii hadda kahor Arsenal ku socotay markii Arsenal horyaal ku qaadaysa unbeaten Premier League seasonka. Arsenal seasonkaas 24 dhibcood bay ka heshay, 24 dhibcood bay maya xataa way ka fiican tahay. Seasonkaas Arsenal horyaalka unbeaten ku qaadaysay 10-keeda ciyaar weli Arsenal 24 dhibcood ka heshay, waxna guuldaro mana soo gaarin, all the way koobkii bay qaadeen runtii. Ya Tottenham iminku 10-kii ciyaar ugu horeeyay 26 dhibcood bay ka haystaan runtii oo aan wax guuldaro lahayn. Sanadkan labadooda still waa unbeaten. Labadan London yaabigu mid baa sanadka ku shuquli karaa leeyahay runtii, walow aysan u ay adag tahay in horyaal season unbeaten la ahaado. Ferguson wuxuu yidhi 13 horyaal ku guuleystay, laakiin wax suurtagal ma in horyaal unbeaten lagu qaado. Arsenal wuxuu sameeyey Wenger wax weyn bay yahay. Maanta Premier League waxaa ka dhacday VAR waa yaxyaxay qolyaha mas'uuliyiinta ka ah ama jooga maalmaha cayda laga badiyey, qalad lay galaan, qalad lay galaan, qalad lay galaan, waa la ganaaxa, waa la ganaaxa. Maanta VAR maxaa ka dhacay? VAR maanta daqiiqadii ugu badnaa ayaa gool la baarayay inuu gool offside ahaa iyo inuun ahayn. 5 daqiiqo waa daqiiqadii ugu badnaa ee maanta weligeed Premier League inta VAR la bilaabay, daqiiqada ugu badnaa gool go-aankiisa inta la baaraa. Ya waana gool ku dhel runtii Jay Rodriguez. Tiradii ugu badnayd ee daqiiqado Premier League ay socotay runtii in gool uu dhirir badnaado baaritaankii 3 daqiiqo 45 ilbiriqsi waxay ahayd ciyaartii Tottenham November 2019-kii Sheffield, laakiin tii maanta 5 daqiiqo waa waqti ku dheera leeyahay VAR. Maxaa dhacay maanta? Kooxda oo Burnley uu wato Kompany ayaa gool dhalisay.
Marka gool lalisay, calanwaduhu offside buu yiri. Kadib VAR lasoo fiiriyey, VAR wuxuu yidhi waa gool. Haddana VAR cabsaday, haddana wuxuu yidhi offside. Saddex marba waa 5 daqiiqo tirada ugu badneed baa le runtii maanta ay qaadatay runtii. Marka Jay Rodriguez oo goolka laga diiday baana gool la'aanta sii soconaysa tan iyo Abril 22-dii oo ninkan uu gool lalin runtii. Weliba kooxda Kompany seasonkan 10-kii ciyaar ugu horreysay sideed ciyaar bay luminayaan runtii. Ninka goortasana la ciyaarin doono ma dheero. AC Milan waxay ku dhowdahay in dambe bidix ka ciyaaro oo Theo Hernandez loo fariisin doono. Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Joe Marinda baa la yidhahdaa, Juan Bets buu ciyaaray, heshiis bay la sii gaareen baa le runtii. Xilli Milan ay la ciyaari doonto maanta Napoli, tababaraha Napoli wuxuu leeyahay runtii Milan wuxuu leeyahay rag balaayaa jooga sida Leao sanadka hore ciyaarta uu cadareeyay. Keli Leao maahan uu leeyahay, Pulisic bay still haystaan, Giroud bay haystaan buu leeyahay. Waa Milan waxay ku fiican yihiin buu leeyahay runtii ciyaartooyga garbaha. Haddii iyagu ku fiican buu leeyahay dhanka bidixayd, garabka bidixayd, annagana waxaan ku khatar badan uu leeyahay garabka midig iyo bidix, awooddeena meelasha baan kaga adeegsan doonaa. Inkastoo Osimhen uu dhaawac ku maqnaan karaa leeyahay, Giovanni Simeone oo inanka Simeone iyo Raspadori midkood baa geli doona ciyaarta. Waa ka xilli Pirlo Sampdoria tababaruha Serbia ayuu ku wareersan seasonkan. Kooxdu waxaa la garaacay seasonkan tiro, maxaa la yidhahday, shan jeer. Iminka waa la ceerinaya baa leeyahay runtii Andrea Pirlo oo shaqada tababarnimo ka bilaabay Juventus 2020 Olgatico, kadib Al-Fatih Turki soo maray, iminkuna Serbia ku wareersan yahay. War waa kaa saaxiibayaal, cayaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynayna. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan oo ay maalinka ku jiraan derbiyada iyo kuwa kale Manchester ku jirto derby. Nabadgelyo.